Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalinta beriya ama goor dambe oo caawa lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca ee doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee maalinimadii shalay ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland.
Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey. In badan oo ka mida degmooyinkana waa dhanta. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamanka iyo dee ku dhawaaqisteedii rasmiga ahayd